In la laba jibaaro guud ahaan gobollada SSC Khaatumo jiidahooda cadowgu uu ku hor fadhiyo, annagoo bogaadinayna midnimada iyo wada shaqaynta iyo wada jirka iyo ishaysashada gobollada dadka reer SSC Khaatumo iyo dhammaan beelaha Hartiba. Waxaa halkan laga maarmi waayey oo shirkaa ka soo baxay, shirkaas ay isugu yimaadeen odayaasha beeshaas la magacaabayey iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidamada ururka 43aad aagga Cayn. Waxaa la istusaaleeyey in loo baahan yahay guddi lagala xidhiidho calaf ciidan iyo cududba, iyada oo ayan ka maqnayn ka ciidan ahaan iyo ka beel ahaanba jiidaha dhammaantood dhararanee ilaa iyo Ceerigaabo ilaa meesha la yidhaahdo Xadhadhan inta u dhaxaysa. Waxaanu beeshu isla soo qaaday, guddigaasaa la magacaabay. Guddigu 11 weeye. Waxaa lagu darsaday soo dhoweynta iyo ka howlgalka hoggaanka SSC waftiga ballaadhan ee uu ku marayo gobollada iyo degmooyinka deegaanka SSC Khaatumo iyo jiidaha. Waxaanu bogaadinaynaa halganka midaysan ee dhammaan SSC Khaatumo iyo beelaha Harti iyo walaalaha iyaga dowladda Puntland iyo dhammaan wax allaale wixii taageero iyo talo iyo tayiisaba ka geystay, oo aanu isku mid nahay oo aanan kala mid ahayn oo mataana nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu u digno dadkaas Soomaaliyeed ee Isaaqa sheeganaya, Isaaq ah, Isaaq la odhan jiray, haddase dad badan oo fara badan noqday oo Irir Samaale, ururo kale, Oromo, naga tasa tasa dhata, Xabashi, waxyaabaha aanan garanaynin oo dadkay annagu waxaanu arkaynay inay dadkayaga yihiin. Waxaanu u sheegaynaa horta qof qabiil dembiile u ahi ma jiro. Habar Jecle hadduu yahay, hadduu Isaaq yahay, wuxuu dembiile ku yahay ciddii dadkaa waxyeeshay ee dhibaataynaysay iyo cidda ku lug leha soo raacday. Iyadoo haddeer ay u muuqato beesha Habar Jeclo inay noqotay qarankii salka ballaadhnaaye ay sheegi jireen, qalaskii iyo qalasyay socday. Laascaanood waxaa ku dagaalamay qalas Harti iyo Qoomaluud iyo Door baa ku dagaalamay. Nimankaasi way kala dafeen, cayaartoodii waxay dhammaatay, diriirtaasi waxay soo afjarantay 25-kii dagaalkii Dhuuma Badane iyo Door Qaawiye, Daba Jeedshe, magacyo badan buu leeyahy oo ay dadka Soomaaliyeed ku magmagacaabeen. Waxaanu leenahay haddaa nabad baanu haynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan nabad baanu ugu baaqaynaa meelay joogaanba, oo gacmaha kale ee wada waxaanu leenahay ha laga digtoonaado, oo waxaanu leenahay haddiise ay diidaan waxa weeyaan wixii dawo yaqaanaan. 9 bilood baa dagaal ku socday, qalasyadii 9-ka bilood dagaalka waday oo sii laba jibaarmayoo ay tababaro iyo ka soo baxay, weliba bahalkii saraakiil cusubele ay u yimaadeen, annagoo howlgabaanuba iska nahay uunbay is wajahayaan. Dalka hadday Oromo noqdaan iyagu male, Oromo dalna lama leh, Soomaalina lama leh. Hadday Xabashi noqdaan nalama leh. Hadday Yuhuuddan ay sheeganayaan ay noqdaan, dal Soomaaliyeed Yuhuud iyo Oromo iyo Xabashi midina maleh, waxaa leh dadka Soomaaliyeed. Dhawaynaynaa oo aanu gacmo furan, hiil iyo hoo iyo garbeeshan aanu la taaganahay maamulka SSC ee uu hogaamiyaha u yahay Cabdulqaadir Aw Cali, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Waxa weeye cadow firdhiye. Waanu soo dhawaynaynaa, waa garab taagannahay. Actually waa waxa weeye waa waxaanu leenahay guulayso, waad guulaysatay, ku sii wad.
Halkan aan ku sugannahay waa magaalo madaxda gobolka Cayn, Buuhoodle. In muddaa waxaa shir uga socday saraakiisha Iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Guuleed Garaad, kuwaas oo halkan ku go'aamiyey guddi difaac oo la shaqaysa islamarkaana garab iyo gaashaanba ugu ah ciidamada jiidda ayaa halkan lagaga dhawaaqay. Guddigaasi waxaa loo sameeyey guddoomiye oo ah Corneyl Bashiir Waraaba Dheere, afhayeen oo Cabdinuur Maxamed Maxamuud ah oo aniga ah. Waxaanu diyaar u nahay difaaca gobolka Cayn, gaar ahaan jiidaha Meygaagle, Buqdharkayn iyo guud ahaanba jiidaha kala duwan ee cadowgu dhaqdhaqaaqa ka wado. Beeshu sidoo kale waxay isu diyaarisay soo dhoweynta madaxweynaha ee magaalada Buuhoodle iyo ciidamada. Halkan iyaguna waxaa safan qaybo ka mid ah ciidankii iyo saraakiishii ciidankii, qaybta kale jiidii bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha caawa ku sugan Woodwood inaanu si ballaadhan ugu soo dhaweyno magaalo madaxda gobolka oo Buuhoodle ah.
Su-aasha aad i weydiisay intaanan ka jawaabin, hortaa waxaan dadka ugu baaqayaa deegaankooda degan, horta nabadgelyaan ugu baaqayaa. Raxmadda Ilaahay waa inoo shubay. Nimanka aanu deriska nahay ee halkaa deriska ka nahay ee Habar Lamaan u badan, weliba reerka la yidhahdo, siiba reerka Reer Yoonis la yidhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dhulka horena nabad buu inagu deeqi jiro, idinku wada daaqi jiray, haddana tii baanu wadnaa. Isma odhanayno askar fara badan baad haysataano sidii niyoo kale iska dhex gala. Waxaa caqliga iyaguna siinayaa, war gurigaa idin xiga dab ha gelinina. Itaal kastaba aanu yeelanay, war gurigaa idin xiga dab ha gelinina. Hartina waa nala ogolyaho, sidaa waa nala yeela, idinku saa doontaan yeela. Waxaan u soo noqonayaa tan Yeyle. Annaga iyo waa isla ognahay reerka meesha sandaqaduhu uga dhisan yihiin waqtigii ay degeen. Waxay degeen beri dhoweyd baa nimankaa askarta iyagoo raba inay foodsaare ka dhigtaan bay ceelkaa geeyeen. Inaanu degaanka leenahayna way og yihiin, haddeerna inaanu degaanka yagii nahay iyana way ogyihiin, annana waa naqaanaa. Dhulkana ma kala furanno sidii waagii hore ee lixdamadii iyo kontomadii iyo dee nin waliba wuu yaqaanaa. Waanu isdaaqsi naqaan, waa isxoola naqaan, way yaqaanin nimankaa meesha haddeer deganeen, reerkaa Reer Yoonis la yidhaahdo. Odayadooda haddeer waxaan mayna xirsigaaniya inay nool yihiin. Ceelkaa annagaa leh. Wakhtigay habboonaataanu se ka hadlaynaaye maanta waxaan u malaynay inaanaan tan dhex raacinayn. Taasi waa taa. Ta kale waxaa la yidhi nin reer Mudugahoo la Jaamac Jaqilaa nimanay ilmaadeer yihiin dhowr jeer usoo qayladoon tegan oo yidhaha reer hebel baa warshir baa laleeyahay, laakiin warshir baa laleeyahay oo arrin baa laga tashanaya, niman baa la isdilay. Ninkii markaasuu warreedha shirka yaa wada oo aad iigu yeedhaysaan oo maalin walba iigu yeedhaa? Markaasaa la yidhi hadda guraac baa wada, gurac aar guraac buyo dagaalka waa ina gelin yaqaan, inagalana saari yaqaan, waxna iskama celin yaqaan. Waxaan leeyahay ninka Caynabo soo fadhiyo leeyahay Maxamedkaah, waray Habar Lamaanay, waryuu dagaalka idin gelin oo iska qabta gurac. Waxaanu leenahay daaqaa inaga dhexeeya oo dadkaa inaga dhexeeya oo nin kasta subaxna kala itaal roonaan kari mayno. War nabad ha lagu wada daaqo oo dhulka ha la wada joogo oo cagaha dhulka ha lagu qabto. Annaga haddii bilyan daarood ahoo ciidana la keeno, caqliga iyagu wuxuuna siinayaa reerkan idin xiga yaan dab lagu qaban. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo magaalada iyo dadka. Shirka iyaguna su-aasha aad weydiisay waa sidaa. Ceelkaa nimankaasi waa yaqaan. 2004-tii waqti aan u malaynayo baa nin askari oo Allah u naxariistay, nin caqli badan ahaayo aaggaa joogay baa yidhi war ha isku dilina Yeyle, bal dhinacan u soo yar baxa. Dee waxa weeye u soo baxoo harsada geedkaa la yidhi magaalo ka dhigta lama odhan oo Yeylaanu isku qabanno. Markaasaa la war bal halkan u soo baxa. Ceelkaasina waa sidaa, idina waad og tihiin. Maanta se is odhan mayna waad ka yar itaal roontihiina, maanta ka wada hadli mayna, wakhtiga ka habboonaato baynu ka wada hadlayna. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaanu saaka waanu degnay halkan, waa halkaanu taagannahay, waa ceelkii Jidbaale. Saaka ciidamada qaybta ugu horreysay Jidbaale degtay, qaybi way soo raran tahay oo waxay imanaysaa Lafweyne ilaa iyo Guumays baa kolley deegaanka saaka ugu horreeya ay degayaan. Waxaanu kale oo saaka halkan arrimaha aanu marano ka mid ah haddeer aanu qalqaalayna saacaddan ajisna aanu joogno walaalaha iyaga reer SSC oo dagaalka Musabixi uu ka dhigay Ceel Afweyn xabadda ka socota. Waanu ka xunnahay, wixii dhintay waanu ku taxsiyadeynaa. Waxa kale waxaanu leenahay xabadda joojiya. Waxaanu rabnaa maanta gudaheeda inaanu ka qayb qaadanno oo aanu tagno Ceel Afweyn, aanu xabaddaa aanu dhex gallo, xabaddan aanu baajinno.
Sababta ay ku tahay soo Sanaag iyo Cayn waxa weeye waa SSC, waa maamul dowladda SSC weeye. Ma doonayno wixii uu kaga tegey, xanankii uu kaga tegey Muuse Biixi inuu sii socdo ma doonayno.
Marka ma waxaa leedahay magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, Bohol, dhulkan shaqaaqadu ka jirta ee meelaha walaalaha isku hayaan, shaqaaqada waxaa dhigay shaahirkan Muuse Biixi Al-Shabaabta.
Muuse Biixi baa dhigay, waana deegaan awalba dee gardari ku joogay oo deegaan weeye SSC.
Marka waxaa leedahay dhulkaas waa dhul Khaatumo State, Somaliland kama tirsan.
Waa dhul Khaatumo ST weeye. Mar dhowna inaanu kilibada kasoo duubno baanu Ilaahay karey baanu ku rajo weynahay inaanu mar dhow baanu tegaynaa.
Fakarkiina iyo dareenkiina ka warrama bal. Waa dhagaxtuur weeye oo odayaasha meesha maraya ee saraakiisha.
Fikirka iyaga iyo dareenka iyagu waxa weeye sidaa uu taliyuhu kuu sheegay. Ciidamadiina waa aragtaayo, waa kuwa dalka soo degay, gaadiidka waa ka dhulka yaalla. Waa ka xunnahay meelaha aanu deriska nahay oo halkan walaalaha iyo Muuse Biixi uu dagaalka xun ku dhex dhigay, iyagana waa ka xun.
Bal ka warrama, rag baa waxay sheegayaan in lagu been abuurto ciidamadii halkaa ka baxay ee soo jabay khawaariijta Aslam inay dad shacaba kusii waxyeeleeyeen jiidaha hore ee afagaarka deegaanka Khaatumo ee dad shacaba ay ku sii laayeen oo ka soo jeeda beelaha Isaaq. Maxaad ka leeyihiin dadka?
Dadka waxaa laayay dadkii reer guraaga ahaa oo yaalay miyiga way laayeen. Waxa ayna ku been abuurteen waxaa laayay Khaatumo. Wax suuro geli karana maaha oo dee nin laga adkaaday baa waxaa sameeya. Annagu waanu adkaanay, waanu guulaysanay, waxaanu kala hadhnay hubkoodii. Kuwii maxaabiista ahaa aanu qabannay waxaanu si sharaf leh ula dhaqmaynay, dhaawici baanu si sharaf leh ula dhaqmaynay, kuwii dhintay baanu ururinay oo ilaa iyo shay ururinay oo aanu aasnay. Saakada qaar baanu baabuurta dib u saaray oo aanu jidka ka helo aanu qaadaynay. Marka qof shacab ah oo maato ah oo guryahoodii jooga haddaanu intaan leyna waxaanu layn lahayn kuwii saraakiisha ciidanka ugu waaweynaa Faysal Cabdi Bootaani baanu dili lahayn oo cidri.
Waa taliya Aadan Dheere. Dhallinyarada halka ku sugan waa dhallinyaradii jiiddaa soo aaday ee ciidamada Khaatumo State. Bal dhayin la yidhoo inaad jiidaha xuduudaha soo xidhaan diyaar ba utihi, soo ma? Maasha Allah, gaadiidka technicationkii waa kuwan, gawaarida kale kuwana waxay ku jiraan howlgalka. Dee raggu taamiirta geedkii Tidbaala la taagan yahay hore looga sii gebiyey ilaa Daraawiishta. Ciidankuna waa ciidanka cusub. Sidaa dadka shacabkeena ha ogaadeen, kiliibka ha dhegaystaan, dadka shacabka ha ku baraarugsanaadeen.